Jabuuti oo isku diyaarinaysa xalinta khilaafka ka dhexeeya labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi, Ismaaciil Cumar Geelle oo casuumaad fidiyey iyo bilowga hore cidda gaadhay Jabuuti. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa xaaladda Waqdariye Muuse Ismaaciil oo si toosa markan u diiday go'aano laga soo saaray Ceerigaabo, sheegayna inaan Waqdariye madaxweynaha hadda joogaa ictiraaf ku doonan doonin. Maxkamadda Bariga Afrika oo diiday markan laashana 9 xubnood oo Xasan Sheekh soo magacowday, kuwaasuu doonayey baarlamaanka Bariga Afrika inay ku matelaan, iyadoo la sheegay sagaalkaniba inay ka socdaan dhanka madaxweynaha oo aanay ahayn kuwa soo maray habraac saaca. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteennii. Soo dhowow haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir hore. Haddaad noola joogteen oo aad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Maxkamadda Bariga Afrika ayaa laashay 9 xubnood oo la sheegay inuu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasuu doonayay inay noqdaan 9 mudane ama xildhibaan oo ku matela baarlamaanka Bariga Afrika. Waxay maxkamaddu sheegtay in sagaalkanba loo maray hanaan aan ahayn sharci, kaasoo ku salaysan eex, musuq iyo weliba sida oo kale qaraabakiil. Suurtagal aanay ahayn sagaalkan inay si cadaalada u fadhiistaan baarlamaanka Bariga Afrika. Waxaana la sheegay in dacwadan ay gudbiyeen bilowgii hore xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu sheegay sagaalka xubnood ee loo soo gudbiyey inaanay ahayn kuwo ay kasoo doorteen dhexdooda ama si ka yimid dhexdooda, ee ay yihiin kuwo lagula kulmay madaxweynaha loona geeyey saddex qaab: ehelnimo, dana dhaqaale iyo weliba isfahan siyaasadeed, ee aanay ahayn kuwo mateli kara shucuurta dadka reer Soomaaliya. Waa sida hadalka ay xildhibaanadaasi u dhigeen kuna saleeyeen dacwadooda. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa wejigabax kala kulantay maanta maxkamadda Bariga Afrika oo ay difaacaysay dhankeeda dooda ku aadan sagaalka mudane inay yihiin kuwa cadaalad loo soo doortay. Waxaase maxkamaddu ay ku raacday dadkii kasoo horjeeday markan ay sheegayeen inaanay ahayn cadaalad. Guud ahaana waa la laalay, waxaana meesha laga saaray sagaalka xubnood, iyadoo la siiyey Soomaaliya fursad kale oo ay markan kusoo doorato hanaan cadaaladana ay u marto. Dhanka kalena habraaca baarlamaanka Bariga Afrika loo soo doorto mudaneyaasha oo loo daayo xubnuhu inay iska soo doortaan iyagu kuwa ku matelaya ee aanay ahayn Villa Xamar inay markan iyadu si toosa usoo farageliso, taasoo keenaysa marka dambe inaan kalsooni lagu qabin mudanayaashani go'aanada ay ka gaadhaan Bariga Afrika, kuwaasoon ka socon karin gudaha dalalkooda iyo sidoo kale geeska midkoodna. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isku diyaarinayaa xal u helidda khilaaf ragaadiyey beryihii ugu dambeysay galbeedka Somaliland. Waxaanu markan casumay maalintii shalay ahayd dhanka beesha Ciise, gaar ahaan ugaaska Ciise iyo gandayaashiisa oo gaadhay dalka Jabuuti. Sidoo kale maalinnimadkii maanta ahayd waxa uu casuumad u soo diray rasmiya geeska kale ee beelaha Gadabuursi dhaqankooda, waxaana la doonayaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti in khilaafkan lagu dhammeeyo, dhexdhexaadnimona laga sameeyo, iyadoo markan la doonayo in laisku soo jiido labada beelood sidii suuragal ay ku noqon kartana markan looga wada shaqeeyo waxyaabaha la isku diidan yahay ee laysku mari waayey. Geelle ayaa doonaya arrintan doorkeeda inuu uga faa'iideysto arrimo siyaasadeed oo markan muujinayo dhexdhexaadnimo uu ka sameeya arrintaasi in Jabuuti ay ku hesho magac xalinta khilaafkan, waa haddii sida uu rabo ama se ay qorsheynayso dowladda Jabuuti wuxu dhacaan. Inkasta oo geeska odayaasha kale ee ka tegaya beelaha Gadabuursi ay u arki karaan dhinac, maadaama oosha halkaa fadhida iyo Geelle ay hayb ahaanis yihiin, sida ay uga filan karaan dhexdhexaadnimo Geelle, haddana Geelle waxa uu markan isku dhigay oday Soomaaliyeed oo xalinaya khilaafaadka ka taagnaa galbeedka Somaliland, isagoo markan doonaya door iyo magac Somaliland hanan weyday inuu dusha ku qaato. Waxaana la sheegay ku dhowaad casuumad gaadhaysa 20 xubnood oo ah madaxda iyo dhaqanka ugu sarreeya beesha Gadabuursi in lagu casuumay dalka Jabuuti. Qorshahan ayaa ah mid la doonayo in Geelle uu ku kasbado taageero weyn, magac iyo samcad, sidoo kalena uu ku dhammeeyo khilaafka labada dhan midkoodna uu ku qancin doono rabitaankiisa. Haddii ay noqon lahayd dhanka Ciise inuu ku qanciyo joojinta xeerka ee xilligan, iyo haddii ay noqon lahayd beesha Gadabuursi inuu ku qanciyo in xeerkaa la dhigo lagana wada shaqeeyo. Waxa ka soo bixi doona iyo natiijada kulanku dhali doonaa waa wax maqan oo aanaynu sii sheegi karin, balse isku dhigga markan ee Geelle ayaa ka dhigan siyaasad weyn oo doorkeeda uu doonayo magac ahaan isagu inuu hanto.
Taas oo markan ku noqonaysa lafjab Somaliland. Dadka deegaanka Waqdariya oo dalow iyo meelbaas ka tuuray heshiis iyo isafgarad lagaga dhawaaqay Ceerigaabo, wasiir ku-xigeen magaalo, barasaabka gobolka iyo madax kale oo dowladda. Heshiiskan oo ay markan sheegeen in lagu duudsiiyey xaqa Maxamed Muuse Ismaaciil, taasoon suurtagal ahayn qaadashadiisa. Gudoomiyaha Waqdariya, bulshada deegaanka Waqdariya iyo dhammaan dadka halkaa ku sugan waxa ay si weyn uga goosadeegeen aqbalaada arrintan oo ay sheegeen inaanay ahayn mid suurtagala xilligan, inaanayna qaadan karin. Waxaanay sheegeen guud ahaan wixii shalay lagu hadlay inaanay suuragal ahayn marka laga reebo hadalka jiif caqalka guud ee beesha oo isagu si weyn u diiday, kaasoo sheegeen inuu yahay ka ku matala hadal ahaan dadka deegaankaasi. Arrimaha Waqdariya waa arrimo xaasxaasiya oo si weyn u soo taagnaa muddo dheer, kuwaasoo u baahnaa xalin markan si dhaba loo daraso, iyadoo la muujinayo dulqaad iyo weliba waayo aragnimo, xilkasnimo iyo sidoo kale in la dul istaago halka runta ah ee arrintan xalkeedu yaallo. Waxa ay sheegeen bulshada Waqdariya sinaba inaanay suuragalo ahayn qaadashada arrintan markan lasoo bandhigay ee dowladda, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland inaanay suurtagal ahayn bixinta dhulkooda inay ku aqbalaan ku-doonasho ictiraaf suurtagalaanay ahayn markan inay ka yeelaan wax kastuu soo jeediyo oo iyagu wax ku waayayaan. Waana kuwan bulshada Waqdariya oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dadkan kale oo dalkayga ku soo duulay halka joogan oo dowladduna wax ka qaban weyday oo dugsanaysana, iyaguna ay soo dugsanayaan, taa iyada gacan baa wax lagaga qabanaya.
Fashilka ugu weyn waxaa sameeyey badhasaabka gobolka iyo guddidii nabadgelyada ee uu wasiir ku-xigeenku watay.
Jiifkana go'aankiisii waa ogeydeen. Haddaannu nahay mujtamacan ballaadhan ee isu soo baxay, waxaannu leenahay taasay noogu dhan tahay.
Sida nagu maqaalaha shalay waxaanu arkaynay odayaal la kalifay oo inta meel loogu yeedhay waxbana aan loo sheegin, sida dee aan u arkaynay, dabeedna inta warqad laga hor akhriyey iyagana lagu yihi fasax baa tihiin.
Ma aanu qaadan tan maanta la qaatay, mana qaadan doono.
Waa ictiraaf ku doonto Waqdariya, ma yeelin, yeelina mayno.
Arrin gacanka rimisa baa Ceerigaabo ka dhacay.
Ka ugu weynina uu ahaa dadkii marayay xukuumadda ee uu hogaaminayey magaalo.
Raxmaani raxiim. Waxaan ahay beesha Waqdariya ku nool waa yeelkeedii. 150 sanaan tuuri Waqdariya, waan cidnala lahay, cidina nagu haysan. Waxaana lagu soo holeeyey dowladda Somaliland iyo intay jirtay baa naan ku qabsanay. Waxaa nagula dagaalama dowladdii hore kaa horreysay, madaxweyne, dowladda Muuse Biixi baa lagula dagaalami jirtay inta dadkay soo qortay. Waxyeello mooye wax tarna ma tari jirin. Markaan ku dooranay adiga madaxweynow, waxaad keentay inaad isku sharaxdo dalkayagii, inaad bixiso oo aad ictiraaf ku doonto Waqdariya. Ma yeelin, yeelina mayno. Ninkii nagu soo doontana gacan biraan iskaga qabanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ka hadlaya halkan waxa weeyaan waa beeshii reer Waqdariya, beeshii reer Waqdariya weeye. Waxay ka hadlayaan arrinkii soo taxana ahaa ee Waqdariya ee dhowrka joor dhacay oo aad maqlayseen, ee marar badan khilaafka yeeshay oo inta badan soo jiitamayey. Waxaannu u sheegaynaa dadka arrinkaas isagoo in badan jiitamayey waxaa dhex galay xaajada guurtida Somaliland. Guurtida Somaliland go'aan bay ka soo saartay. Go'aankaa waa la diiday. Garabka Muuse Ismaaciil wuu diidey oo midanay ku qancin buu noqday. Haddii dib la isugu noqday, waxa lagu xayiliyo dib loo soo ceshay in dib la isugu soo noqdo arrinkan ay wax ka beddelaan. Haddii in badan la sugaya wax ka beddelkii lagu qaatay in wax laga beddelo oo laysu yimi wax ka beddelkii tiriibkii dhoweyto waa suuroobi waaye. Ma suuroobin wax laga beddelay, kii baa lala yimi hore. Halkaa waa laga diiday. Reeraha Muuse Bari iyagoo caaqil iyo codkarba la dhan yahay xaajadaa waa la diiday. Haddii la diiday waxaannu maqallay Arrin gacanka rimisa baa Ceergaabo ka dhacay oo kii ah oo qaar leeyahay waa la qaatay. Waxaannu leenahay kuwa halkaa jooga oo le xaajadaa waa qaadanina ma matelaan, ma aha kuwa reerka matela, maaha kuwa xaajadan matela. Xaajadana waxaannu idiin sheegaynaa, xaajadaasu saddex joor baa hore loo diiday oo Muuse Ismaaciil diiday. Tii la diiday oo aan wax laga beddelin maantaannu yeellay suurageli mayso, annaga naga suurageli mayso, oo bini'aadankaannu waayeelka unahay ka suurageli mayso, oo mujtamaca iyo deegaanka ka suurageli mayso, oo lahaanshihii reerka iyo hantidii meesha taallay ka suurageli mayso. Waxaannu leenahay marka xaajadaa kuwaa tegeyna nama matelaan, xaajo aannu qaadannayna maaha, waa sidaannu u diidnay. Waana aa og tihiinoo hoggaanka reerku dee jiif caqil baa hoggaasha, jiifkana go'aankiisii waa ogeydeen. Haddaannu nahay mujtamacan ballaadhan ee isu soo baxay, waxaannu leenahay taasay noogu dhan tahay.
Annagoo ah deegaanka Waqdariya, khaas ahaan guddoomiyihii deegaanka Waqdariya, aniga waa ee ku hadlaya codkii deegaanka Waqdariya, hawshaa Waqdariya oo soo noqnoqotay ma aanu qaadan tan maanta la qaatay, mana qaadan doono, iyada oo Habar Yoonis diiddey oo Muuse Ismaaciil diiddey oo Maxamed Muuse diidey oo ka deegaan ahaan aanu diidnay oo anigu aan diiday, anigoo guddoomiyihii deegaanka Waqdariya ah, ma qaadan doono. Waxaa waxba kama jiraan wixii halkan la sii yidhi iyo wixii halkaa laga yidhi oo laysu miisaamo isku mid noqday. Ma qaadan, ma baryayno Waqdariya, mana baryi jirin, mana baryi doono. Wasalaamu calaykum.
Sida nagu maqaalaha, shalay waxaanu arkaynay odayaal la kalifay oo inta meel loogu yeedhay waxbana aan loo sheegin, sida dee aan u arkaynay. Dabeedna inta warqad laga hor akhriyey iyagana lagu yihi fasax baa tihiin. Annagu waxaan u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaan u sheegaynaa inta Ilaahay taqaana ee islaamkaa, dhul aanu leenahay kama talaasuli doonno, kana talaasuli mayno. Dhulkayga annagaa leh, annagaa xaq u leh inaannu ka hadallo wixii nagu khaldan iyo wixii nagu saxan. Reerku jiif buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, madax dhaqameed dhammaystiran buu leeyahay, cid kale waxuma yeedhin karto. Waxaan u sheegaynaa Waqdariyo oo tignika lala taagay oo dhashiika taagan yahay, sabab allaale sabab aanu nabad u qaadanaaba meesha ma jirtoba. Hadday garhkooda galweyto ku ekaanayaan, adeer, shalay taa laga kaxayn lahaa, dowladdu ka kaxayn lahaa, oo kuwa garhka galweyto intay soo dhaafeen Waqdariye dhashiikaa la taagan iyo shida. Sabab allaale sabab aanu nabad uga qaadanaa iyo sabab allaale sabab aanu halkaas isaga fadhinaa midna ma jirto. Haddii ciidan naga qaadaysana, kuwaas hadda naga qaadi lahaa, dowladda nagama qaadi karto, ruushna nagama qaadi karo. Dhulkayga annagaa le, annagaana xor ah, jiifkaasaana reerka xukuma, cid kalena ma xukunto iyo hebel kaloo meel kale looga yeedha oo suuqa looga yeedho ma xukumo. Reerku jiifkaasuu ku daba tukanayaa, annaguna isagaan ku gowracannahay, dhulkaygana annagaa leh.
Waxaan ka hadlaynaa hashii laga sii dhoobdhoobayay halkan Waqdariye iyo area. Fashilka ugu weynina uu ahaa dadkii marayay xukuumadda ee uu hogaaminayey magaalo oo fashilka ugu weyna ka geysatay, annana aanaan qaadan, annagoo ay nagu hogaaminayeen isimada oo aanay cid kale aanaan anaguna ku daba joognay, annaguna aanu joogno meeshii, aanuna taagannahay. Waxbaa dhammaaday iyo dadkii shalay wax dhoobdhoobay aanay beentood tahay, cidna aanay ku matelin, waxba aanay ka jirin.
Beesha Muuse Ismaaciil oo joogta Casha, qodobadii shalay odayaashu ka hadleen iyo dawladdu waxlaale wax ka jira ma jiraan iyo wax ka soconaya. Dawladdana waxaanu u sheegaynaa dhulkayaga inaanu taako ka oggolayn, aanay nagu khasbi karin oo aanay cid gaara siin karin, waayo fashilka ugu weyn waxaa sameeyey badhasaabka gobolka iyo guddidii nabadgelyada Ee uu wasiir ku-xigeenku watay halkii hore ee maalintii hore waxay sameeyeen unbay welina taagan yihiin. Taasna dadweynuhu ma oggolo. War miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaa inooga ballan ah inaynu dhulkeenna hal taako dawladda Somaliland bixin karin, aanaynu yeeli karinna.
Waxaanu jiifka hadal uu yiri oo dadka ka daba hadlayo waxaa leh annagu waxaa dadka meesha jooga jiifka ku go'an, isagaana xukuma. Xukuumadda uu soo jeediyana way ku daba tukanayaan. Dadkan kale oo dadka ay ku soo duulay halka joogan oo dowladduna wax ka qaban weyday oo dugsanaysona, iyaguna ay soo dugsanayaan. Taa iyada gacan baa wax lagaga qabanaya oo lagaga tashanaya. Waajibadii hore looga qaadan jiray oo aan uga qaadan jirnay mid ka mida baanu ka qaadanaynaa, oo weliba kuwii aan hore uga qaadan jirnay aan maanta ka kulul, oo kuwii hore waa ka qabowaayeen oo waa dhowri jirnay, laakiinse waxaa laga yaabaa maanta in waajib kulul laga qaadanayo.
Annagu waxaan u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaan u sheegaynaa inta Ilaahay taqaana ee islaamkaa, dhul aanu leenahay kama talaasuli doonno kana talaasuli mayno. Dhulkayaga annagaa leh, annagaa xaq u leh inaannu ka hadallo wixii nagu khaldan iyo wixii nagu saxan. Reerku jiif buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, madax dhaqameed dhammaystiran buu leeyahay, cid kale waxuma yeedhin karto. Waxaan u sheegaynaa Waqdariyo oo tignika laga taagay oo dhashiika taagan yahay, sabab allaale sabab aanu nabadu qaadanaaba meesha ma jirtoba. Hadday garhkooda galweyto ku ekaanayaan, adeer, shalay laga kaxayn lahaa, dowladdu ka kaxayn lahaa, oo kuwa garhka galweyto intay soo dhaafeen Waqdariye dhashiikaa la taagan iyo shida. Sabab allaale sabab aanu nabad uga qaadanaa iyo sabab allaale sabab aanu halkaas isaga fadhinaa midna ma jirto. Haddii ciidan naga qaadaysana kuwaas hadda naga qaadi lahaa, dowladna nagama qaadi karto, ruushna nagama qaadi karo. Dhulkayaga annagaa le, annagana xor ah, jiifkaasaana reerka xukuma, cid kalena ma xukunto iyo hebel kaloo meel kale looga yeedha oo suuqa looga yeedha ma xukumo. Reerku jiifkaasuu ku daba tukanayaa, annaguna isagaan ku gowracanaa, dhulkayagana annagaa leh.